Madashan bandhigga buugagta Boorama waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha iyo deegaanada iyo gobollada kala duwan ee safarada dhaadheer u soo galay ee faa'iidaysanayey aqoon isweydaarsiga, waxbarashada, cilmiga goobtan iyo ciddii ku casuumnayd ood kala socoteen baraha bulshada. Marka koowaad waxaan xaggan ka salaamayaa mas-uuliyiinta qiimaha iyo qaayaha leh, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Cumar oo macallinkaygiina ahaa, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha guud. Horta wasaarad dhan baaba joogtaba, wasaaraddii xidhiirka golayaasha oo ma kala hadhin, iyo agaasimaha guud Jamaal. Waxaan si gaara u salaamayaa shaksiga na dhiirigeliya, laba shaksi oo xaggan iga muuqda, waa Maama Safiya Cabdinuur iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Barnaamij walba oon qabanno waa dadka safka hore fadhiya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mahadda saddexaad barnaamijka saddexdii cusub socday. Waxyaalaha aan cashiro ka barnay waxaa ka mid ah saddex qof oon xaggan ka sheegi doono. Waxaa ugu horeeya Cabdikariin Axmed Mooge oo saddexdii cishada xabad section ma dhaafin. Doctor Idris oo isagu tiimka Xigme iyo tiimkayga uu howlo badan yahay, uu magacaan badan yahay Idris, oo isna one day aanan ka maqnaan goobihii doodaha cilmiga aqoonta intiiba, iyo Professor Sulub uu joogaa soo maa mise uu noqday? Aad iyo aad. Saddexdaa qof waxaan u soo qaatay saddexdii cishe goobtaa taagnayn een soo galaynay, sii galaynay, protocol iyo nidaamkii baan waday. Waa saddexdii dad waaweyn wax la idhaaho, waa saddexdii qof ee ugu mudnaa madasha intay socotay, qurxiyey, bilay. Cidda keliyaatee aan ugu dambaysiin doono waxa weeyaan waa tiimka social media, Twitterka, Facebooka, Instagramka. Waa tiimka caawa wuxuu marayaa 150,000 oo tweet ayay gaadhay saddexdaa cisho. Markaa mahad gooni aan u dirayaa adduunka baraha bulshada gaadhay. Waxaa xaggan jooga Catoosh oo isna fariin dheer u diray dadkii uu affahmayey, dhowr af buu ku hadlaa isaga laftigiisu, oo fariin fiican diray. Waxaan si gaara xaggan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, hadduu joogo Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, misena anasiisaan ugu yeedhaa. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadkii social mediaha mar walba updatingka ahaa ee kaalinta lixaad nagala qaatay, iyo cid walba oo dareentay goobta iyo madashan nagu bogaadisay dal iyo dibadda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, aan ugu dambaysiinayaa ani kolleyda saddexdaa cisho iyo sanadaha dambaba intaan noolahay gobolka horumarkiisa, wanaagiisa qofka u taagan baan ahay. Haddaan aniga iyadoo shaqay taallo oo howlo badani yaalaan, wasaaraddii ganacsiga warshadaha dalxiiska anaa matalaya ilaa waa macal wasiirkii hadalkiisa iyo agaasimaha iyo wasaaraddii oo dhan. Mar walba waxaan garab taagannahay oo aniga ahaan si gaaray taabanaya gobolka horumarkiisa. Hawl walba haddaan hayo, haddii nidaam walba lagu qabanayo gobolka Awdal, deegaanada degmada Boorama, waxaan ahay shaksiga u taagan si walba haddaan mashquulsanahay inaan waqtigeyga u huro ilaa intaan noolahay hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa baraha bulshada iyo website-ka Boorama Book Fair, ciddii fikirkeega iyo qorshaheega website-ka samaysay waa shirkadda Aymatag, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Sheekh Faarax. Waa dadka caalamka dareensiiyey in Boorama Book Fair uu ka dhacay. Aad baad umahadsan tihiin cid walbe oo kaalin lixaadla ka qaadatay. Waan u mahadnaqayaa si sharfan oo qiimo badan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Tiimkii aan wada shaqaynay saddexdaa cisho, marmar baan annakoo bilaa qureeca, bilaa qadaan ahaan jirnay. Aad baad u mahadsantihiin tiimkaygii, tiimkii Xikma oo wax amazing oo taariikhiya samaysay. Waxaan leeyahay Xikma Center ama Xikma Foundation, waxaad gasheen taariikh lama iloobaana inaan hawsha ka wada shaqayno, inaan horumarka gobolka taariikhdiisa. Waxaan jecelahay goobtan barada aqoonta ee gobolka Awdal in ay noqoto meeshii lagu soo hiranayay geyga afka Soomaaliya ku hadla iyo geeska Afrikaba. Waxaan jecelahay oon halgan ugu jirnay Borama Public Library, taasna way suurto galaysaa.